Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, Ramadaanulkariim. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dunida, gaar ahaana dhacdooyinka ka dhacaya Bariga Dhexe iyo saameynta ay ku yeesheen dalal dhowr ah oo ka mid ah kuwa Afrika. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dagaalka xooggan ee u dhexeeya Maraykanka iyo xulafadiisa iyo dalka Iiraan oo saameeyey dhaqaale ku yeeshay qaaradda Afrika. Maxaad kala socotaa dalalka taageerada u muujiyey dalka Iiraan xilli madaxweynaha dalka Maraykanku oo uu dagaal xooggan ku hayo gudaha dalkaasi Iiraan, ayna duqayn ku soconayso muddo dhowr maalmooda? Dalalka qaar oo bilaabay inay dadaallo dhexdhexaadina ay ka sameeyaan sidii loo jooji lahay xabadda iyo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Trump oo markii ugu horreysay si toosa uga dalbaday shacabka iyo dowladda Iiraan inay isu soo dhiibaan. Diyaaradaha rakaabka Bariga Dhexe ka qaadaya dadka ayaa si adag uga kacaya garoomada qaarkood xilli ay duqayn xooggani ku soconayso qaar ka mid ah ayraboorada. War degdegoo hadda ina soo gaarana wuxuu muujinayaa diyaaradda Faransiiska laga leeyahay oo muwaadiniin Faransiisa ka soo qaadi lahayd xilli xaalka uu adag yahay Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaan dib u laabatay kadib markii cabsi weyn oo ay soo wajahday inay ku degto Dubai. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Wadna mahadsantihiin daawadayaal. Xiisadda colaadeed ee ka aloosan Bariga Dhexe ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa si weyn u saameysay daafaha dunida. Qaar ka mid ah dalalka reer Yurub, kuwa Afrika iyo kuwa Carbeed intaba si weyn ayaa loogu dareemay xiisadda iyo sicir bararka ku yimid adeegyada sida weyn u soo mari jira Hormus iyo sidoo kale duulimaadyada cirka oo dalal badan ay diyaaradahooda cabsi darteed u joojiyeen. Saameynta uu dagaalku ku yeeshay mid ka mid a ganacsiyada ugu waaweyn ee dalka Itoobiya ayaan si gaara ugu eegaynaa warbixintan ugu horreysa. Xiisadda ka taagan Bariga Dhexe waxa ay saameyn xooggan ku yeelatay duulimaadyada ay samayn jirtay ee shirkadda diyaaradaha ee dalka Itoobiya laga leeyahay, Ethiopian Airline, taasi oo si weyn dhaqaalaha dalka Itoobiya ugu tiirsan yahay. Madaxda ganacsiga ee shirkadda Lema ayaa sheegay maruu la hadlayay warbaahinta inay duulimaadyadii ay ku tegi jireen Bariga Dhexe iyo dunida qaybo ka mid ah ay gebi ahaanba joogsadeen. Maalintii, ayuu yidhi, waxaan samayn jirnay ku dhowaad lix duulimaad, kaasina waxaa hadda ku yimid hoos u dhac weyn oo keenay hawsha shirkadda duulimaadyadii kala duwanaa ay ku tegi jirtay waddamada ku yaala Bariga Dhexe, iyadoo oo taasi ay si weyn hoos ugu riday rakaabkii ayna qaadi jirnay, ayuu yidhi. Duulimaadyada aanu qaadno inta badan waxaanu tegi jirnay dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuweyt, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalal kale oo dhowra oo ka mid yihiin Cumaan iyo Ciraaq. Dalal badan oo ka mid ah dunida oon u isticmaali jirnay, ayuu yidhi, hawada Bariga Dhexe ayaan gebi ahaan iyana ka go'nay maadaama ay duqeyn xooggani soconayso. Arrintaas ayaana saameyn weyn oo dhinaca dhaqaalaha ku keentay diyaaradda Ethiopian Airline. Waa kuwa dalalka taageerada u muujiyey Iiraan xilli madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku guulaystay inuu qaarijiyo hogaamiyoodii ugu sarreeyey ee Khamenei. Caalamka ayaa u muuqda mid laba bogleynaya, waxaana qayb ka mid yihi ay diidan yihiin in dagaalada Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku qaadeen Iiraan, halka kuwo kalena ay si weyn u soo dhoweynayaan weerarka lagu qaaday. Inkastoo waddamo badan ay taageereen howlgalka u wada Maraykanku, haddana waxaa jira kuwo taageeray Iiraan. Intaa waxaa dheer inay jiraan dalal badan oo aan arrintaasi ilaa hadda dhinac u dhicin, muujinaya dhexdhexaad, si taxadar lena uga hadlaya dagaalka, waxayna sheegayaan in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo nabadda, laakiin ma sheegayaan cidda iyo dhinaca ay taageersan yihiin. Hogaamiyaal badan oo Iiraan ah ayaa la dilay, kuwo kalena waa la dhaawacay oo u weynaa Aayatullahi Cali Khamenei. Iiraan ayaa aargoosi xoogganna wadda weli, taasi oo ay ku samaynayso duulimaadya diyaaradaha ay sameynayaan bilabeeloodka, kuwaas oo guud ahaan duqeyn xooggan ka geysanaya Khaliijka. Waxay sidoo kale sheegeen inay weeraro xooggan la beegsan doonaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalalka Khaliijka.
Waxaana arrintaasi si weyn hoos ugu dhigtay dhaqaalaha isku socodka dadka Khaliijka ku nool. Dalalka qaar ayaa bilaabay dadaallo ay ku dhexdhexaadinayaan kuna doonayaan inay ku soo afjaraan colaadda ka socota Iiraan, taasi oo ay ku doonayaan sidii arrinta wax looga bedeli lahay, waxaana ka go'an in nabad waarta ay ka dhalato gobolka, laakiin marnaba kama ay labalabayn doonaan difaaca sharafta iyo sidoo kale madax bannaanida qarankeenna, ayay dhaheen. Madaxda Iiraan ayaa sheegay inaysan wax gorgortana ka gelayn inay isdifaacaan kana hortagaan cid kastoo isku dayeysa inay falal ammaan darra dalkooda ka abuurto. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa ku adkaystay inay sii wadi doonaan difaaca dalkooda, waxaanuu sheegay inuu u mahad celinayo dowlad kasta iyo cid kasta oo ku taageerta dagaalka ay kula jiraan Maraykanka iyo xulafadiisa. Trump ayaa shacabka iyo dowladda Iiraan ugu baaqaya markii ugu horreysay inay isu soo dhiibaan, isla markaana ay oggolaadaan in loo sameeyo dowlad cusub. Waxa uu Trump sheegay inuu jiro heshiis lala geli doono inta ay soo dhiibaan kadib. Arrintan ayaa u muuqata mid si weyn ay dunida qaarkood ula yaaban yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oon ku soo qaadanay warbixintantii ka horreysay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay lalana yaabo hadallada muddooyinka ugu dambeeyey ka soo yeerayay Donald Trump, oo uu ku tilmaamay nin daalan aanan ogeyn arrinta waaqiciga ee ka jirta gudaha dalka Iiraan. Shacabka reer Iiraan ayaa hadlay isla mar ahaantiiba maanta, waxaana ay sameeyeen banaanbaxyo iyo dhoolatusyo ay ku caddaynayaan inaysan marnaba isdhiibi doonin iyaga iyo dowladdooda. Trump ayaa horey ugu guulaystay in qaar ka mid ah dalalka dunida, ka mid ah Venezuela, dagaalada uu ku qaaday uu kaga guulaystay dowladda, shacabkuna aysan jirin wax tilaaba oo la qaadayo. Weerarka Iiraan marka uu doonayo Maraykanku inuu fuliyo ayay ku fakarayeen isaga iyo saaxiibadiisu inay shacabku isdhiibi doonaan kadib marka la dilo madaxda hogaaminaysa, balse taas ayaa u muuqata inaan ilaa hadda ay safaro ka qodnayn. Sawirro muujinaya diyaaradaha rakaabka oo ka kacaya garoomada duqeynta xooggan loo geysanayo xilliga ay magaalooyinkaasi ka dhacayaan duqeymo xooggan. Xigasho laga helayo wakaaladda wararka ee Reuters iyo sidoo kale qoraalle ay ka sameeyeen ayaa waxa ay muujinayaan in duqeynta xooggan ee ka dhacaysa eeraboorada ay ka mid yahay eeraboorka magaalada Bayruut, iyadoo diyaarada rakaaba sidaahi ay isla xilligaas hawada gelayso, taasi oo ka dhex baxaysa uurada ka dhalatay duqeynta lagu sameeyey eeraboorka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay aada uga sii darayso xaaladda Bariga Dhexe, waxaana la xaqiijiyey in diyaaraddan la beegsaday ay ka badbaaday ayna saaraayeen qaar ka mid ah mas'uuliyiin sarsare oo ka baxayay garoonkaasi xilligaas. Waa hagaaga warka naga soo gaaraya qeybo ka mid ah Dubai iyo Faransiiska ayaa waxay xaqiijinayaan wararka degdega la helayo ayaa diyaaradda Faransiisku uu leeyahay oo loogu talagalay in muwaadiniin reer Faransiisa ay ka soo qaado dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, ayaa dib u noqotay kadib cabsi darteed. Diyaaradda ayaa hawada xilliga ay soo gashay Dubai ogaatay inay halkaasi ka socoto duqeyn xoogan, sidaas daraaddeed ayaa dib loogu amray inay hawada uga soo laabato Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu bilaabay inuu kala baxo dhammaan muwaadiniintiisa, gaar ahaan shaqaalaha safaaradaha ka shaqaynayay Bariga Dhexe, isagoo ku dhawaaqay isla maantaba in Kuwait oo ugu horreysay laga soo saaro shaqaalaha ka shaqaynaya safaaradda, iyadoo safaaraddaasi dhowr maalin ka hor ay Iiraanna dhulka dhigtay duqeynta u geysatana ay dhibaato weyn ku gaarsiisay. Dalalka reer Yurub ayaa bilaabay in muwaadiniintooda ay si deg dega ugala baxaan Bariga Dhexe, xilli xaaladda Bariga Dhexe ay si weyn uga sii darayso. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdadii ugu dambeysay ee Bariga Dhexe. Intaan daqiiqadaha soo socda inaan soo gudbinayno dhacdooyinka kale ee xiga kuwan, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Fadlan ina dhiiro geliya oo ina gaarsiiya subscribe-ka meel wanaagsan si aan ugu dhiiranno samaynta barnaamijyo iyo warar xiise leh. Mahadsanideen.